Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay. Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dabadii hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo sawiro madaxda reer Somaliland oo niman madaxda reer Somaliland ah oo qabsaday social mediaha iyo dad macnihii dhaliilaya madaxda reer Somaliland oo leh hal qabiil bay ka taagan yihiin, qabiil keliya ayaa meesha maraya. Marka waxa weeye, horta macnihii siyaasadda Somaliland ma aha meel, maxaanku idhaahdaayey, laysku doorto qabiil ama inta qol lala tegay la yidhi nimankan Isaaqow idinka ayaa macnihii laydin dooranayaayo Isaaqnimaa laydinku dooranaya. Waa rag ku soo baxay codayn, ku soo baxay dadaal ay galeen iyo wakhti ay geliyeen in ay waddanka madax ka noqdaan. Waxa weeye, qof kasta oo reer Somaliland ah oo doonaya inuu meesha madax ka noqda xaq buu u leeyahay, laakiin ma aha inaad ku dooddo anoo reer hebelah maxaan u soo bixi waay, ama maxaa reer hebel, macnihi maxaa reer hebel uga maqan yihiin, reer hebelna meesha uga soo buuxsameen. Wax maaragtay caqliga gelaya maaha. Sababto waddan kastaba system baa u yaalla. Reer Soomaaliya system baa ah u yaalla, inta qola laysla tago in macnihii reer hebel intaa laga soo saaro, reer hebella intaa laga soo saaro. Reer Somaliland iyo waddanka Somaliland taasi uma taalo. Waxa weeyaan, qofku wuxuu kusoo baxaa codkiisa. Waxaa khalad ohoo keliya in qof lagu soo saaro ama lagu codeeyo waxaa tahay reer hebel. Taasina Somaliland maanta kama jirto. Marka anigu ragga madaxda ah ee sawiradooda la wadwado ee la leeyahay waa Isaaq keliya, waxaan leeyahay kartidooda, raganimadooda iyo awoodeyda ku yimaadeen halkay joogaan. Mid kasta halkii awooddiisa iyo ololeyntiisa iyo dadaalkiisa uu geeyey ayuu joogaa. Markaa ciddii diidaysa ee leh macnihii waa wada Isaaq, Isaaq xaq bay u leeyihiin inay waddankooda hogaamiyaan. Isaaq ummadda waddanka ka dhalatay bay ka mid yihiin. I casuuna meesha ma taalo. Qofkii doonaya in lagu casuumo, macnihii lagu casuumo xisbiyadow, suurtagal ma aha. Xusbiyada dhaqaalaa galay, waqti baa galay, dadaal baa galay. Marka haddii adigu uu dadaalkaagu ku reebay oo maxaan ku idhaahdayey aada dadaalkaaga kusoo bixi weydo, walaal aday kuu taal. Inta badan dadka waxaa ka sheekeeya, waxaa soo qorqora ma aha qabiilada reer Somaliland, laakiin waa qabiilo ka baxsan, kuwaas oo inta badan is yidhaahdo ku dhaliila in reer Somaliland iyo reer Isaaq la yidhaahdo ku dhaliila waddanka idinka madaxka. Waddanka madax haddaanu ka nahay, Ilaahay baa naga dhaliyey oo dalkayagii xaq baanu u leenahay inaanu ka noqono. Dadka kale waddanka nala lehna xaq bay u leeyihiin inay yimaadaan oy madax ka noqdaan, laakiin aniga qasabiguma aha inaan casuumo, inaan idhaahdo walaal kusoo dhawow xusbigan.
Aniga iima taal, asaga ayaa laga rabaa inuu kartidiisa iyo awooddiisa uu ku soo baxo. Haddii qabiil cid wax lagu siinayo oo qabiil reer ku helayo madaxnimo, waxa weeyaan reer wadanaa ku helila. Reer wadanaanu ka diidnay buuq iyo qaylo iyo anigoo reer hebela maxaan u soo bixi waay. Reer kaloo Soomaaliyeedna kama ogolin. Somaliland waa inay ka dhammaato in madaxa laysu salaaxo iyo reer hebel ha la tixgeliyo iyo reer hebel ha lasoo dhaweeyo. Markay dadkaasi sawiradaa soo dhigdhigayaan, waxaad arkaysaa dad reer Somaliland ah ama qabiilka Isaaq la yidhaahda ah oo isla isdifaaca oo kule maya, waa runtoodii, waxay hayd inay reer hebelle kasoo qayb galaan. Reer hebel mar unbay xaq inoogu leeyihin. Xaq waxay inoogu leeyihin inaynaan ka eexan. Xaq waxa iyo waajib aniga muwaadin ahaan waxa igu ah inaanan ummadda reer Somaliland u kala eexan. Hadduu inan Daaroodi soo baxo, kartidiisa iyo muwaadinnimadiisa iyo lixijeclada Somaliland uu muujiyo, xaq wuxuu iigu leeyahay inuu cod iga helo. Laakiin reer hebel baan ahay, adna reer hebel baa tahay oo meesha waad ka buuxda, aniga reer hebelnimo wax igu sii, wax shaqaynaya maaha. Marka dadkaasi inta badan waxay sidaa u samaynayaan oo ay u qaylinayaan, ay u buuqayaan, waxa weeye macni waxay arkeen ummaddii reer Somaliland oo gacmaha is haysata, ummaddii reer Somaliland oo meel u wada jeeda. Markaasa waxaa lagu meereysanayaa nimanka reer Somaliland ee madaxda ah, ragga reer Somaliland, ka madaxweynaha ah, kuwa xusbiyada ah, ka baarlamaanka, intuba kartidooda ku yimaadeen. Madaxweynuhu kartidiisa, ololeyntiisa, siyaasadiisa ayuu ku helay. Xusbiyaduna xusbiyada waktigii ay geliyeen, dhaqaalahoodii, awoodoodii ayay ku heleen. Xaq baanay u leeyihin. Marka dadka qaar ow joojiya cabsida, marna laydinku cabsiinayo ree waddan yar baatiin oo Somaliland la yidhaayo waxba ma noqon kartaan, marna laydin odhanayo Isaaq baa meesha wada haysta iyo baqaha aa ka muujinaysaan. Isaaq Allaha naga dhaliyay, Ilaahay baanay mahad ka gaadhay, laakiin nalagu cabsi gelin maayo. Shan nin oo Isaaqa ayaa meel wada jooga. Shanta nin ee Isaaq waxaad xaq u leedahay inaad la tartanto, waxaad xaq u leedahay in aad muujiso muwaadinnimo iyo Somalilandarnimo. Laakiin adiga oo sita sallad reer hebel la yidhaahdo, aniga waxba iga heli maysid. Daarood baan ahay, ee daaroodnimo wax igu sii. Walaalkii Habaryoonis baan ka diiday, Habaryoonis baan, Habaryoonisnimo wax igu sii. Kii Habaryoonis baan ka diiday, Habaryoonis baan lehay, Habaryoonisnimo igu raac. Adna kaa yeeli maayo, waayo xaqaan sidaa ahayn. Marka waxa weeyaan, qofkii reer Somaliland ah, qabiilku doonaha ahaadee, xaq buu u leeyahy inuu meesha maamulo. Inanka Dhulbahanta xaq buu u leeyahy inuu meesha maamulo. Inanka Warsangeli xaq buu u leeyahy inuu meesha maamulo. Inanka Samaroon xaq buu u leeyahay meesha inuu maamulo. Inanka Isaaq xaq buu u leeyahy inuu meesha maamulo. Laakiin mid baan shaqaynay, reebel baa ahay, reer hebelnimo maa tabcin, waddanka ismad garab taagin. Maalintii xaaladdu xumaato, Isaaqow, Isaaq baa la jebiyey iyo Isaaq baa Kanadaad haysa. Muwaadinimo iyo walaalnimo iyo Somalilandarnimo muuji, markaasaad cod iga helaysaa. Waxaan arkaa dad badan oo le reer Isaaq waxay yidhaahdaan Daahir Riyaale ayaa madaxweyne ka noqday Somaliland, laakiin Daahir Riyaale wuu dhaxlay. Daahir Riyaale haa sax, mar buu wax dhaxlay. Ibraahim Cigaal geeridiisii kadib ayuu dhaxlay. Ina Ibraahim Cigaal geeridiisii kadib ayuu wax dhexlay, laakiin geeridii madaxweynaha hore waxay jaanis buu ka helay, jaaniskaasoo ahaa inuu dadkiisa u muujiyo muwaadinnimadiisa, kartidiisa, raganimadiisa iyo inuu yahay qof wax hogaamin kara. Sidaas ayuu kaga qaaday codkii ninkii Isaaq ugu magaca weynaa.
Adiguna haddii aad taa doonayso oo aad doonayso inaad meesha wax ka noqoto oo inaad meesha maamusho, waxaa lagaa rabaa in aad taa la timaado oo aad la timaado karti iyo muwaadinnimo aad ku hesho maamulka dalka. Laakiin cid dambe oo reer hebel baan ahay ee reer hebelnimo wax igu siiya lehey, wax lagugu siinayaa ma jirto. Marka dadkiina buuqaya ee qaylinaya ee sawirada soo dhigaya ee ragga reer Somaliland ee madaxda ragga reer Somaliland, nimanka Isaaqi xaqa bay u leeyihiin inay madax meesha ka noqdaan. Waa dalkoodii, waa dadkoodii. Cid ku haysan karta iyo cid ka hadli kartana haba yaraata ma jirto. Cid kale oo reer Somaliland ah oonu wax u diidaynayna ma jirto. Laakiin qof waliba waxa weeyaan togba taagiha rogmada. Qofkii doonaya meesha inuu yimaado uu wax ka noqdow, wakhti geli, lacag geli. Haddaad xitaa leedahay aniga qabiilka meesha waa laygaga badan yahay, muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ayaad cod ka helaysaa. Maxaan ku dhahdaayey, ina Riyaale codka uu ka helay ugagamuu helin qabiilnimo, reerkoodu majority meesha kama aha, laakiin wuxuu muujiyey muwaadinnimo, karti, aqoon iyo inuu yahay qof wax maamuli kara. Sidaa aawadeed waxaan aaminsanay qof kasta oo reer Somalilaanihi inuu, maxaanku idhaahdayo, wax ka noqon karo reer Somaliland. Laakiin adigu aaminsanow Somaliland darnimada, aaminsanow inaad dalkan iyo dadkan aada u dhalatay. Sallada reer hebel ha la wareegin. Sallada reer hebel, sallad reer hebel lagu ururin karayaa ma jirto. Ama Isaaq ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Samaroon ha noqdee, cid lagu ururin karo sallad ma jirto. Ummadda shanta Soomaaliya u dhalatay giddigood waxay joogaan dhulka Soomaaliya. Ama Daarood sheego, ama Isaaq sheego, ama cid kale sheego ummadda, laakiin shanta Soomaaliyeed waxay kala leeyihiin xuduudo, waxay kala leeyihiin wadamo. Marka inaad kolla tidhaahdo Farmaajo inadeerkaya oo halkaasaan tegaya, marna aad tidhaahdo Somaliland waxba kuma lihi, walaal, wax isqabanaya maaha. Marka adigu bal haddii aad tihiin dadka Daaroodka ah ee ku doodaya, inta badan Samaroonta waxoogaa waa jiraan, laakiin ma badna. Laakiin majority reerka laga maqlo Somaliland reer keliyaa leh, reer Isaaqabaa leh. Reerka laga maqlo, hoy albaabka inaga soo xidh, oy dabayl weeye, hoy inaga soo xidh. Reerka laga maqlow waxa weeyaan inaad idinku laba mid yeeshaan. Kow, inaad daaroodnimadiina ku adkaysataan oo tidhaahdaan anigu Somaliland iyo Isaaq waxba lama qaybsan karno, iyo in aad muwaadiniin reer Somalilandna noqotaan oo lixijeclo iyo wadaninimo muujisaan. Laakiin ilaaluush madaxa ii salaax, maya walaal, ma shaqaynayso. Sababtu tahay Somaliland laguma doodayo qabiilo. Waxaan ku doodayaa markaan muwaadin reer Somaliland ahay, anigu caalamka lama hortegayo reer hebel iyo reer hebel. Waxaan la tegayaa xuduud, macnii xuduuddii Somaliland. Marka haddaad joogayso iyo haddaad tegayso aniga shaqadayda ma. Hadday Habar Yoonis intay ka tiro leegtay biri dareerayso, aniga shaqadayda ma. Xuduuddaas Somaliland ayaan ku dagaalamayaa. Taa mayla leedahay, anigu waan kuu ogolahay inaad waddanka wax ka noqotaan, ogolahay inaad Somalilander tahay baan ogolahay. Adigu ma ogoshahay? Hadday sheekadaadu tahay maya, anna waxaan walaal ku leeyahay maya. Qabiil waxba lagagama noqon karo Somaliland. Cid qabiil Somaliland wax kaga noqonaysa walaala ma jirto. Kuwa annaga abaa xanaaqay, kuwa annagaba 2 sano lahaa maxaa doorashada aan u weynay? Doorashada waxaad u weyday, jawaabta waxa doorashada waxaad u weyday waa lagaa codbatay. Marka haddaad doonayso inaad wax ka noqoto Somaliland, waxaa lagaa rabaa inaad Inaad dadka reer Somaliland qalbiyadooda iyo maskaxdooda hanato, inaad muwaadinimo muujiso, inaad daljacayl muujiso, inaad isku xidhka iyo wadajirka ummadda reer Somaliland jeclaato. Intaasaa ku haysa Somaliland inaad wax ka noqoto iyo de inaad macni aad macnihi dee cod ka hesho waddanka. Laakiin qabiil cod lagu helayaa ma jirto. Reer Somaliland cod qabiil ku kala helayaana ma jirto. Kuwa reer Soomaaliya ee sheekadaa wadwadana waxa weeye, walaal, haddaa idinku macnihii aada ku qabiil wax ku qaybsanaysaan, annaku qabiil waxba ku qaybsan mayno. Annaku waxa weeyaan nin iyo kartidii iyo nin iyo codkii. Markaa shanta iyo afarta nin ee reer Somaliland ee Isaaq eed soo dhigdhigaysaan, annaga sharaf iyo karaamaan u aragnaa, wax lagu farxaan u aragnaa. Xaq bay u leeyihiin inay wadankooda wax ka noqdaan. Xaq bay u leeyihiin inuu Isaaq wadanka hogaamiyo. Nin kasta oo kale oo reer Somalilandina sidaas oo kale ayuu xaq ugu leeyahay. Laakiin qof kastaaba waxa weeyaan tacabkiisa weeye. Iska dhagaysada hooyo, hadalkayga ma iska daayo, tacabkiisa weeye. Marka waxaan leeyahay guuliyo gobonimo idiin rajeynaya dhammaanba ummadda reer Somaliland. Somalilandna insha Allah waxa ay noqonaysaa meel macnihii cod lagu kala baxo, aqoon lagu kala baxo, qofka kartidiisa iyo aqoontiisu aanay soo saarteen, aanay soo saarin reer hebel baanahay. Markaa Somaliland darnimada guul, Isaaqnimada guul, ciddii diidaysaana ayaday u taala. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.